وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Xalay waxaan isku ogeyn caawa inaanu kelimad oon dardaarana, maadaama Ramadaankii nagu soo dhow yahay ee duruustuna ay joogsanayso, yaanu waxaan jeclaaday oon labadan hamiin, caawa iyo hamiin dambaba, inaanu kelimad oon irshaadi ah, dardaaran ah, irshaadi ah, inaanu isu dardaaranno. Sababto ay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegay in insaanku khasaare ku jiro ilaa dad afar sifo laga helay mooye: iimaan iyo camal saalixa iyo tawaasi, muxuu ahaa, bilxaqi iyo sabarka ay isu dardaarmaan. Marka dardaaranka inaanu ku kala tagno un baan iska jeclaaday. Kelimadaan rabay caawa inaan ka hadalno, maadaama darsin xalaqa oo cilmiya ay noo socotay, kolley waxaan cilmiga ku saabsan, kelimadayada caawa waxa weeyaan oon ka hadli doonahay fadlu lcilmi wa rifcati ahlihi, cilmigu fadliga uu leeyahay iyo ahalkiisu ee rifcada iyo darajo sare inay joogaan Ilaahay agti ay ka joogaan. Masaladaasaanu ka hadlaynaa. Sidaan marka wada ognahay, cilmigu waxyaalaha Ilaahay ku fadilay basharka oo in fara badan oo makhluuqiisa ka mida uu Ilaahay uga fadilay buu ka mid yahay. Waliajli dalika baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku manaystay aayadihii Qur-aanka ugu horreeyey, waxyiga wax ku soo dega wixii ugu horreeyey, Suuratulcalaq awalkeeda hore ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Waa halkaa baan u jeednaa. Allahu tabaaraka wa tacaala huwa aladii callama alinsaana maa lam yaclamhu. Wuxuunan ogayn baa Ilaahay ogeysiiyo, Ilaahay baray. Waa midno Ilaahay nagu manaysanayo, shukrigeedana nalaka rabo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii suurati Araxmaan bilowgeeda: "Alraxmaanu callama alqur'aan." Rabbi waa Allaha Raxmaanka oo haddana Qur'aanka baray dadka. Kalaamu Ullaahi caza wajal ma sahlana. Kalaamkii Ilaahay carabka iyagu inuu ku dhawaaqo oo Ilaahay uu u sahlo waa wax weyn, waa midno aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manaystay in Nebi Moxamed Ilaahay noo soo bixiyey oo haddana waxyi ku soo dejiyey oo hidaaye iyo hanuun la soo diray. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wallaahiya waxaa dhab ah in Ilaah in Alle ku manaystay mu'miniinta. Muxuu ku manaystay? Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mid ah, oy luqadiisa garanayaan, oy dabcigiisa garanayaan, oo u naxariis badan, oo u turid badan, oo sacaadadooda jecel, oo dhibkoodu xanuujinayo, Oo waxay rabaan ay weydiin karaan oo ay la fadhiisan karaan. Rasuul sidaas Ilaahay hadduu doono jinni aanan fahmaynin buu noo soo diri lahaa, ama malaa'ig aynan xamili karin aragtidooda noo soo diri lahaa. Rabbi rasuul innaga naga mida oo bashara, oo nasabkiisa naqaano, oon dabcigiisa naqaano, oon ammaanadiisa naqaano, oon rutiisa naqaano, oo naxariis badan, oo noo turid badan, oo wanaagga yaga ku farxaya, dhibka yaguna dhibayo, nala xanuunsanaya, in Ilaahay noo soo diray waa nicmo aad iyo aad u weyn. Rasuulka maxaa lala soo diray? Yatluu calayhim aayaatih, aayaadkii Ilaahay buu ku dul akhrinayaa oo barayaa oo xifdi siinaya oo macnahoodii u caddaynaya. Waa kalaamullah, waa kalaamullah. Qiradiisa la akhriyahi waa ajar. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana waalxasanatu cashru amhaaliha. Hal xaraf oo qur'aana qofkii akhriya wuxuu leeyahay hal xasano oo xasanadii 10 lagu dhuftay. Markaabuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waalih wasalama: laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Kelimat alif laam miim hal xaraf maaha, waa saddex xaraf. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Qiraa'ada alif laam miim keliya aad akhrisid baa 30 ajar ah. Ka badan haddaad akhriso maxay intay gaadhaysaa? Wax la qiyaasi kara ma aha. Shay kale oo qiradiisu sidaa yahay ma jiro oon kalaamkii Ilaahay ahayn. Xataa macnihiisa haddaadan fahmayn, akhriskiisu waa ajar socda. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalama, qofkan qalbigiisu shay qur'aanka ka midihii uunan ku jirin, qalbigiisu waa kalbeyti alkharib, guri baaba'ay oo kharaab ah oo laga guuray oo bisadaha iyo dooliyaalku keliyuu ku hoydaan oo wada jajaban oo geeda ka dhex baxeen baa qalbigiisu yahay. Bacdamaa qalbiga qur'aanku ku jiro uu camiran yahay uu nuurayo, Ilaahay qulubtaa noo hagaajiye. Qur'aanka sidaasabaa nabigu nagu dul akhrinaya. Xataa dhegaysigiisa ayaa ajara, adoo akhriyay la mid tahay. Kan dhegaysanayahay iyo kan akhriyayahay waa isku mid. Waliajli daalika waxaa mamnuuca qur'aankii Ilaahay iyadoo la akhriyayo inaad wax kale ku mashquusho. Dhegayso qur'aanka. Waxa kula hadlayahay waa Rabbi. Rabbiyoo kula hadlaya cid kale ma dhegaysan lahayd ama aadi lahayd? Waa maya. Yacni waxyaalaha qur'aanku la gooniyey bay ka mid tahay haddii qur'aankaba la akhriyo in la aamuso oo qur'aanka la dhegaysto. Qur'aankaabuu Nebi Moxamed nagu dul akhrinayaa. Markaabuu haddana Alle wuxuu leeyahay wayuzakiihim. Taskiyadu waa tahaaro, waa tathiir. Insaanku waa wasaqaysan yahay, dunuubtiisa iyo kasabkiisa iyo khadii'adiisa buu kulligiis wasaqaysan yahay. Rabbina addoomihiisa mu'miniinta jannuu la rabaa. Jannadana wax wasaqaysani ma galaan, jannadana wax wasaqaysan maba galaanba. Xadiid cajiib badnaa oo runtii aayaad ay ku sugnayd oo nabigu uu ru'yo ku arkay baa jiray, aayaad badan la tusay. Waxyaalo u arkay waxaa ka mid ahaa, jannada dhexdeedan waxaan ku arkay buu yidhi dad kala badhan oo barki waxaad aragto waxa ugu quruxda badana, barka kalena waxaad aragto waxa ugu foolxun ah. Qofka keligiisiyaa kala baran. Bar waxaa weeyaan waxaad aragto waxa ugu quruxda badan weeye, barka kalena waxaad aragto waxa ugu foolxumo badan weeye. Laba malagoo la socotay ayaa dadkii waxay ku yidhaahdeen webi meesha maraya, webigaa galoo ku soo mayrta. Dadkii webigii bay galeenoo way soo mayrteen. Waxay soo noqdeen iyagoo kulligood noqday wax Ilaahay abuuray waxa ugu quruxda badan. Markuu weydiiyena waxaa loogu jawaabay waa dad isku daray camal saalixa iyo camal xun. Intay ka qurxoonaayeen waa camalkii saalixa ahaa, intay ka foolxumaayeenna waa camalkoodii xumaa.
Laakiin raxmaddii Ilaahay baa haleesho, Rabbi baa cafiyo u dhaafay xumaantiina. Marka qof wasaqaysani janno ma galo hadduunan daacada iyo iimaanka isku dahirin, Rabbi cafigiisuna uunan haleelin iyo towbaddii. Sidaa darteed waxa qofka dahiraya waxaa ka mida camalka saalixa iyo iimaanka iyo qiraa'at alqur'aan iyo fahamkiisa iyo cilmigiisa. Wayuzakiihim. Nabiyullaahi Muusa waxaa loo diray Fircawn, idhab ilaa Fircawna inahu طagaa faqul hal laka ilaa an tazakkaa. Yacni Fircawn waxaad ku tidhaahdaa, war ma kuu sugnaatay inaad isdahirtid oo iimaan iyo camal saalixa aad isku dahirtid? Suurayso qabla aliimaan, qabla alislaam, inaad kulligaa oo dhan najaaso socoto tahay. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay, inama almushrikuuna najasun, waa najaas. Maxaa dahiraya? Waxaa dahiraya iimaanka iyo camalka saalixa. Wayuzakiihim, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Nacam, waxaa liibaanay ninka naftiisa dahiray, waxaase halaagay oo khasaaray midka naftiisa duugay ee macaasida iyo dunuubta iyo najaasada ku duugay. Idan nabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana dahiraya. Nacam, laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Wayucallimuhum alkitaab, walmuraadu bilkitaabi huwa alqur'aan, waa qur'aankii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey. Laa budda min alcilmi bihi, laa budda min alcilmi bihi, in la ogaado waa lagama maarmaan. Haddii kale waxaanu noqonaynaa kuwii Ilaahay u yidhi, kamathali ximaarin yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Waa Yahuud iyo Nasaara. Wuxuu tusaale ugu soo qaatay dameer kutuba lagu raray. Dameerkaani muxuu ka og yahay? Waxa saaran waxay yihiinna ma oga, waxa ku dhex jirana ma oga. Qofka Ilaahay kitaabkiisii loo soo dejiyey waxna aan ka ogayn waa kuwaasoo kale. Addoonka mu'minkaahina mathal xun ma leh, addoonka mu'minkaahi mathal xun ma leh. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalama yucallimuna alkitaab, wuxuu kaloona barayaa waalxikma. Xikmadda culummadu waxay ku fasireen sida Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala assunna, sunnada nabiga. Idan marka cilmiga aan rabno inaan baranno oo fadliga lihi waa cilmu alkitaabi waassunna, kitaabkii qur-aanka iyo sunnadii nebiga, waa waxyigii Nebi Moxamed Ilaahay uu kala soo degay, uu kala yimid, waa qur'aanka iyo sunnada. Waxyigu waa laba qaybood: waxyun matluwun wa waxyun hayru matluwin. Waxyun matluwun waa qur'aanka, yutla alqur'aanu yutla. Amaa waxyiga hayru matluwiga ah waxaa weeyaan waa sunnada nabiga, yucmal. Qur'aanka yutla wa yucmal, amaa sunnada yucmal, waa lagu camal falaya. Labadaa un weeye cilmigu. Waxaan cilmiga u naqaano oo adduunyada cilmigeedaa cilmi maaha, Ilaahay agtina cilmi kama aha, wax qaymaana ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ahlu dunyada dhaliilayey, waa la dhaliilayaa waxa ay yaqaaneen oo adduunyada ah, waxaa loogu jawaabay dalika mablaguhum min alcilmi. Waa cilmigooda yoolkiisu waa intaa, waa inay adduunyo uun yaqaaniin, waa inuu baryay way arkaan, gabal inuu dhacana waa arkaan, hadday gaajoodaan inay wax cunana waa arkaan, soo ma aragtid? Hadday daalaan inay nastaan oo seexdana waa arkaan. Xooluhuba waa sida, xooluhuba waa sida. Geedku daaqayo ku nabadgelayay geedka kale waa kala yaqaan, waddada uu mari karayo waddaduna mari karin waa kala yaqaan, hadduu ooma biyuhu u aroorayo waa yaqaan.
Iyo ceelka u aroorayo. Waxa ay marka kuwa adduunyada yaqaana ay oon diinka aqoonin ay kaga duwan yihiin xayawaanka kale ma jiraan, bal mararka qaarkood xayawaanka afdal ah. Limaada? Xayawaanka wixii Ilaahay u abuuray waa ogolyahay. Geela aad aragteen oo xoogga leh waan maalaynaa oo waan raranaynaa oo waan laylsanaynaa oo waxaa weeyaan waana ogol yahay oo waa noo hoggaansan yahay. Haddii aanu Ilaahay noo sakhirinin, inta yadaa masaajidka ku jirtoo kale neef geelahana baabi'inaya. Wahaakada caanihii baan ka maalaynaa, waa ogol yahay. Annaguse wixii naloo abuuray ma ogin, annaguse wixii naloo abuuray ma ogin. Basharka iyo bini aadamka haddaan ka hadalno, haddii qofka laga xidhmaaniyo diinkii iyo cilmigiisii iyo dhaqankiisii iyo iimaankii, haddii laga xidhmaaniyo, xoolahaasoo kale weeye. Ulaa'ika kalancaami bal hum adallu sabiila, waaba ka sii liitaan. Idan cilmiga Ilaahay nagu manaystay oo noogu manno sheeganayo oo fadliga leh oon rabno inaan isku baraarujinno, isu dardaaranno, waa cilmu ddiin. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa unbaa lagu yidhi kuwa ahlu dunyada ah. Wax yaroo uun adduunyada waxay ka og yihiinaaba iskaba yarba, haddana wax yaroo adduunyada ka mida daahirkeeda unbay og yihiin. Wahum can alaakhirati hum ghaafiluun, aakharana ghaafil bay ka yihiin. Nabigana ducadiisa waxaa ka mid ahaan jiray: "Allaahuma laa tajcal addunyaa akbara hammina walaa mablaga cilmina." Ilaahayow, adduunyada ha ka yeelin hamigayaga kan ugu weyn iyo cilmigayaga yoolkiisa. Waxaan anagu cilmiga u naqaano adduunyadaahi waa sidaa, saasay Ilahay agtiisa ka tahay. Cilmiga marka yacni dhabta ah ee xaqiiqiga ah ay habboon tahay inaannu naqaanoon baranno oon wakhtigayaga ku bixinno intiisa ugu weyn ee ajarka iyo thawaabka iyo fadiilada leh waa cilmu ddiin. Bal waxaan jecelahay in sha Allahu tacaala caawa iyo hamiin damba, mawduucan waa mawduuc waasica, hal jalsana laguma soo dhammayn karo. Caawa iyo hamiin dambaba waa ka hadli doonnaa in sha Allahu tacaala. Hamiin saddexaad haddaan u baahanana waa ku daraynaa. Caawase waxaan jeclahay laba xadiid inaan soo qaadanno. Xadiidka ugu horeeyahi waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay ku soo saareen saxiixooda. Abaa Muusa Alashcari, Cabdullaahi bni Qays, baa nabiga ka warinaya sala Allahu calayh waalih wasalam. Abu Muusa wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali alghaythi alkathiir asaaba ardan fakana minha naqiyatun qabilat alma'a faanbatat alkala'a waalcushba alkathiir, وكانت منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا، وأصابت منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Xadiidka marka waxaan jeclahay bal jumla jumla inaannu dul istaagno. Marka hore waxaanu dul istaagaynaa jumladan: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali alghaythi alkathiir. Nabigu wuxuu leeyahay waxa Ilaahay ila soo bixiyey oo hanuun iyo hidaayo iyo cilmi iyo nuur ah waxay la mid tahay roob badan, roob aad u badan oo da'ay. Ayib, roobka waa garanaynaa, manfacada iyo nafcigiisana waa naqaanaa, baahida aan u qabnana waa naqaanaa. Cilmigii iyo roobkii shabah baa ka dhaxeeya. Culummada taqaanaa culuumulcarabiya, gaar ahaan asaaliibteeda, Weliba nooca balaaqada la yidhaahdo ayuu mabxadkaani galaaye. Tashbiih wax la yidhaahdaa jira, laba shay oo la isku shabaho. Marka haddii mar tashbiih meesha ku jiro, arkaan buu leeyahay, afar shay in laga helo waayo. Tashbiihu waa isu ekaan laba shay ka dhaxaysa, shay la ekaysiinayo, shay lala ekaysiinayo, waxay isaga eg yihiin iyo waxaana tusinayo adaadkaahoo la isticmaalo. Waxa la ekaysiinayo waa hadyiga iyo cilmiga Nebi Moxamed la yimid. Waxa loo ekaysiinayana waa roobka. Isu ekaantaa waxa isku xirayoo keenayana kamahalida weeye. Mathalu maa bacahaniy allaahu bihi min alhudaa waalcilmi, wixii Ilaahay ila soo bixiyey oo hidaayo iyo hanuun ah ama cilmi iyo nuur ah, waxay la mid yihiin kamathali kaysin. Waxaa soo haray waxa la yidhaahdo wajhu shabah, xaggay isaga eg yihiin. Marka Xaafid Ibnu Xajar, ninkii caalimka ahaayee sharxay Saxiixu Albukhaariga, isagoo weliba culummo ka horreeyey ka soo guuriyey hadalkaa, sida Qurtubi oo kale, Imaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay wejiga ay isaga eg yihiin waa laba weji. Hadalka madmuunkiisa waa laba weji. Wejiga koowaad, roobku wuxuu yimaadaa waqti baahi loo qabo oo aad loogu baahan yahay. Hadda abaaraa jira, soo ma? Abaaraa jira, aad baa abaari u yimaadeen, xoolihii baa cashiyey, doogay daaqaan ma leh, biyo ay cabaani ma jirto, caano laga maalayahi ma jiro, waa guray, caato unbay u ruqdeen, waddooyinkay yaalyaallaan, dadkiina waa gaajoodeen. Wax aan Ilaahay naxariistiisa iyo roobka aan ahayn oo soo noolayn karo, anfici kara ma jiraan abadan abadan. Adduunkoo dhan imkaaniyaadkiisa hadday isu geeyaan, gobolkan hadda Koonfur Bari ee Soomaalidu degto abaartu ka dhacday hadday isugu tagaan, ma noolayn karaan. Rabbina tabaaraka wa tacaala daruur laga yaabo nusfi saaca keliya inay da'aysay baa Ilaahay ku noolaynaya, dhul iyo noolaba buu ku noolaynaya. Marka roobku wuxuu yimaadaa fii xaali xaajati annaasi ilayh, waqti dadku uu aad ugu baahan yahay. Waagaan carruurta ahaa, jiilaalku markuu dheeraado, hooyooyinku waxay Ilaahay ku baryi jireen: "Allow roone roobeey, allow roone roobeey." Ma layla yaqaanaa? Ya hooyooyinkabaa sidaa odhan jiray: "Allihii roonaayow, roob baan kaa barinay" wey. Wax noolayn kara ma jiraan dadka. Sidaasoo kale wakhtigii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay soo bixiyey, bashariyada iyo bini aadamku hidaayada iyo hanuunka iyo nebi hanuuniya waxay u baahnaayeen baahi ka badan midda roobka loo qabo. Wa kayf? Laba qolaa adduunka ka joogtay, dadku labay ahaayeen bes, ahlu kitaab iyo mushrikiin, wax ka dhexeeyana ma jirin. Labadooduna kufaar bay ahaayeen. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Ma aynan ahayn kuwa ka baxa ahlu kitaabka iyo mushrikiintuba, kuwii gaaloobay oo ahlu kitaab iyo mushrikiinba ah, kaafirnimo iyo gaalnimo kuwa ka baxa ama ka baxsada ma ahayn, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa bayinadu ay u timaado. Ma hiya albayina? Rasuulun min Allah, rasuul Ilaahay xaggii laga soo diray, oo rasuulkaasi waayo waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulkaasoo yatluu calayhim, Nacam, rasuulan yatluu calayhim. Nacam, dhammaystir ya yatluu suxufan mudahara, waa Qur'aanka. Rasuulkaasi ilaa uu uga yimaado oo dalaalka iyo baadida ay ku jiraan uu ka saaro, mugdiga ay ku jiraan uu ka saaro, kaafirnimada uu ka saaro oo iimaanka uu u bixiyo, inta ka horraysa gaalnimo kama fakadeen. Idan mushrikiintii iyo ahlu kitaabkiiba isku mid bay ahaayeen waqtigaas. Baahida dadka abaarsaday ay roobka u qabaan mid ka badan baa dadku u qabeen. Dhinacaa way isaga egyihiin roobka iyo hanuunkii iyo cilmigii Nebi Moxamed la yimid sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Dhinaca kale, almataru yuxyi alarda almayita, roobku dhulka dhintay ayuu nooleeyaa. Dhulku hadduu abaarsado oo abaar uu noqdo, mayit buu noqdaa. Geedaha dhani waxay u ekaanayaan wax engegay oo qallalay. Baashaan arlada la yidhahdo aboorka baa salka kaga bilaabaya ilaa darafka ugu sarreeya uga baxaya. Hadduu dhul cadduuna yahayna, waxaad arkaysaa dhulkiioo gawaan noqday oo aad moodid dhiig in lagu gowracay, majzara. Meesha majzaradaahee xoolaha lagu gowraco buu dhulku u ekaanaya. Magaalaan joognahay annagu waxba kama naqaano, laakiin odayaasha yaani xoolaha dhaqi jiray ee baadiyaha joogi jiray ee garanaya bal weydiiya, saasuu u ekaanaya. Dhul mayida buu noqonaya. Roobku markuu yimaado dhulkiiyoo qurxoonaaday, subxaana Allah, dhulkiiyoo qurxoonaaday oo bilic yeeshay oo geedihiiyo dhalatadii soo baxeen oo wada cagaartay oo dabayshu sidaa u ruxayso oo dabayl wanaagsan iyo caraf iyo saxansaxo qabow ay saa kuu marayso unbuu noqonaya. Dhulkiibaa noolaanaya marka. Wax kastana waa nooleeya. Quraanjada unbaa xayawaanka dhulka ku nool ugu yaroo, iyaduna roobka kama maaranto. Wuxuu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi waalih wasalam, Nebiyullaahi Sulaymaan baa dadkii soo bixiyey inay roob doonaan oo roob doon la tukado, Ilaahay la baryo. Markaabuu wuxuu u yimi, uu soo maray quraanjo dhabarka u taallee lugaha saa ka siinaysa. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Sulaymaan uu ugu nicmeeyey oo ku fadilay waxaa ka mid ahaa luqada xayawaanku yaqaanay. Marka waxay leedahay, Ilaahay bay baryaysaa, allaahumma inaa khalqun min khalqik falaa tamnacnaa fadlak, unbay leedahay. Ilaahow, khalqi khalqigaaga ka mida baanu nahaye, Ilaahow fadligaaga iyo naxariistaada han laga mancin. Quraanjadii baa Ilaahay baryaysa. Nabiyullaahi Sulaymaan wuu fahmay. Dadkiibuu markaa yidhi, iska soo laabta, khayrkiin ducadood baa Ilaahay idinkugu roobeeyey. Quraanjadaa Ilaahay baryaysa. Idan roobku khalqigoo dhan iyo dhulkoo dhan buu nooleeya. Sidaasoo kale qalbiguna waa dhintaa. Qalbiga basharka iyo bini aadamku wuu dhintaa. Maxaa noolayn kara marka? Cilmigaa noolayn kara. Cilmigu uu Nebi Moxamed la yimid iyo hidaayadii uu Nebi Moxamed la yimid quluubtay noolaysaa sida roobku dhulka mayidka u nooleeyo. Ma isu egyihiin mase isuma eka? Marka labada wejiba way isaga egyihiin sida culummadu noo caddeeyeen, raximahum Allahu jamiican. Xadiidka markaan u sii gudubno, ayuu nebigu wuxuu yidhi roobkii soo da'ay ee badnaa asaaba ardan, dhul buu ku da'ay. Dhulkii saddex qaybood baa loo qaybiyey. Marka saddexdaa qaybood waxaa ka mid ah, fa kaana minha naqiyatun qabilat ilmaa, nacam, faanbatat ilkala'a waalcushba alkaiir. Qaybi waa dhul wanaagsan oo carasan ah oon qaniin lahayn. Qaniin, qaniin yaa yaqaan?
Xoolaha dhulku isku mid maaha. Dhul waxaa jira xoolaha iyo geela markaad geysid, qandhicilkii iyo balaayadii iyo shilintii gashay kolkuu ciiddiisaba ku galgasho ay ka daadanayso, oo dufta iyo dhogorta saarana ay go'ayso, oo geelu dhogortiisa uu xidhan yahay, qurux badan yahay, ee aad moodid deero quruxdiisa. Iyo dhul waxaa jira aan sidaa ahayn oo shilin badan, baal shilin la yidhahda baa jirta. Shilinta ma la yaqaan horta? Duurkaa joogta oo xoolaha cunta, nag ka dhigaysa, iyo dhamiijo iyo balaayoo dhan leh. Soo ma dhulku isku mid ma? Marka dhul wanaagsan oon qaniin iyo midna lahayn oo carrasan ah, oo markii roobku ku da'o biyihii cabbaya, dabadeedna dhalatadii soo saaraya, wixii uu cabbay unbuu soo saaraya. Hadduu caws yahay, hadduu yahay wuxuu rababa ha ahaado, hoosoo dhani waa wada cagaar. Xooluhu kolkii lagu sii daayo, geela ugu socod badanoo gurigaaga adoo fadhiya bidhaantiisu kaama qarsoonto. Dhulka saasa marka la joogo, adoo gurigaagii fadhiya oon cidina saaka geela raacin, midabkiisa iyo bidhaantiisu kaama qarsoomayso. Soo ma aragtid? Dhul saasa baa jira. Dhulka marka noocaasoo kaleetaa biyihiina wuu cabbi, wuxbuuna soo saari. Dhul labaad baa jira oo nabiga uu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, wa kaanat minha ajadibu amsakat ilmaa, nacam, fanafaca allahu biha annaasa fasharibuu wasaqow wazaracuu. Dhul waxaa jira wara ah oo biyihii ku soo aruureen oo biyihii celiyey oo xoolihii ay ka cabbayaan oo laga waraabinayo oo laga dhaansanayo, la aroorayo oo beerihiina laga waraabsanayo. Dhul saddexaad baa jira oo nabigu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, wa asaabat minha taa'ifatan ukhraa, taa'ifatan ukhraa. Roobkii iyo samadii waxay asiibtay dhul kale oo qayb kale ah. Innamaa hiya qiicaan, waa dhul bannaan oo cusbooley ah, dhul bannaan oo cusbooley ah weeye. Laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'a, biyaha ma cabbayso kuuna celi mayso, war ma ah. Biyaha ma cabbayso, dhulka cusboolaydaahi biyuhu ma galaan, intaa ma qodnaan karto, raysku ma gaadhi karo, roobku ma gaadhi karo, waa dhiiqo on. Hadday biyo celisana biyihii dhanaan bay ka dhigi. Dhulka cusboolaydaana waxba kama baxaan, wixii ka soo dhashana haddiiba waa engegaan, waxba kama baxaan, hadday ka soo dhashana waa engegayaan. Biyahay celisana waa hallaynaysaayoo waa dhanaan bay ka dhigi. Dhulkii saddexdiiba saas buu noqday. Ilaa roobku meeshuu ku da'aya waa xaggee? Waa dhulka. Dhulkii iyo cilmigana shabah baa ka dhaxeeyey. Waxaanu nidhi cilmigu meesha uu ku da'ayo, asalka uu ku da'ayo waa quluubta, waa quluubu nnaas, dadka qalbiyadooda. Roobkana waa dhulka. Quluubtiina saddexda dhulku u qaybsameen bay u qaybsantaa. Quluubta bini aadamka oo cilmiga loo soo dejiyey saddexda dhulku u qaybsamay u qaybsantaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, markuu dhulkii qaybihiisii sheegay ayuu marka sheegay dadkii qaybahoodii. Fadalika mathalu man faquha, miithaalka iyo tusaalahaasi mathalu man faquha fii diin illaah, qofka Ilaahay diinkiisii fahmay, wa nafacahu, ee Ilaahay uu ku anfacay, maa bacahaniya allahu bihi, wixii aniga Ilaahay ila soo bixiyey, ee cilmigii bartay dadkiina baray. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, iyo qofkaan madaxaba kor ugu qaadin, walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi, hanuunkii la ila soo dirana aan aqbalin.
Xadiidka qaybihiisa laba qaybta dambe, sida dhulku u qaybsan yahaa dadkii u qaybsan yahay. Dadkii waxaa ka mid ah dad cilmigii bartay, cilmu alkitaabi waasunna, kitaabkii Ilaah iyo sunnadii nabiga cilmigoodii bartay oo weliba fahmay haddana oo ku camal falay oo dadkii baray. Qoladaasi waa darajo. Dhulkii wanaagsanaa ee biyaha aqbalay ee wanaagga soo saaray iyo doogga iyo buu la mid yahay. Cilmigii waa bartay, waa xifdiyey, waana ku camal falay, dadkiina waa baray. Kaasi waa darajada koowaad. Darajada labaad culummadu waxay ku fasireen qolada labaad aljaamicu lilcilmi almustagriqu lizamanihi fiihi gayra annahu lam yacmal binawaafilihi, nacam, aw lam yatafaqah, aw lam yatafaqah fima jamac. Qolada labaad waa cilmigii buu ururinayaa, waqtigiisiiyoo dhan cilmiguu ku bixiyey, waqtigiisoo dhan cilmiguu ku bixiyey inuu barto oo xasiliyo iyo inuu gudbiyo dadka u sheego. Culammada qaarkood ayaa waxay ku fasiraan cilmiguu bartoo kuma camal falin, cilmiga barashadiisoodan ku camal falin wabaalun calayka, barakaba ma leh. Cilmi intaad baratay aadan ku cilmi falin aduu cuquubo iyo wabaal kugu yahay, barakana ma yeesho. Way ku camal faleen. Yacmaluuna cilmigu faraa'id iyo sunan buu leeyahay. Yacmaluuna bifaraa'idihi laakinahum laa yatawasacuuna fii nawaafilih. Faradkiisa way ku camal falayaan, laakiin nawaafishiisaynan ku tawasucayn. Tusaale yar haddaan idiin soo qaato, Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala waxaa aad u ammaani jiray Imaamu Axmed ibni Xambal oo aad uga faa'iidaystay xagga fiqiga. Markaabuu wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici adduunyada wuxuu u yahay qoraxda oo kale. Qoraxda haddaynay jiri lahayn adduunyada nolosheedu say noqon lahayd? Haddayna qoraxu jiri lahayn nolosha adduunyadu say noqon lahayd? Imaamu Axmed ibni Xambal baa sidaa dhihi jiray. Imaamu Shaafici wuxuu adduunyada u yahay sida qoraxda oo kale buu dhihi jiray. Aad buu u ammaani jiray. Marka waxaa la sheegaa qiso. Wuxuu soo galay Imaamu Shaafici Baqdaad, wuxuu marti u noqday Imaamu Axmed ibni Xambal. Imaam ibni Xambal, Axmed ibni Xanbalna carruur wuxuu lahaa talabatulcilmiya. Marka had iyo jeeraale waxay maqli jireen aabbahooda Imaamu Shaafici aad u ammaanaya, sida kelimada hadda aan sheegaynoo kale. Hameenkii markuu marti u noqday, hameenkiioo dhan bay waardiye ka hayaan Imaamu Shaafici, bal wuxuu camal falo. Imaamu Shaafici cishihii baa laga soo laabtay, waa la casheeyey. Cishihii baa laga soo laabtay, sariirtiisii iyo gogoshiisii buu dhinaca dhigay. Hameenkii salaaduma istaagin. Cishaha markuu ka soo baxay, sunankiisii soo tukaday, wixii Ilaahay u qadaro, witrigii uu soo tukaday oo gurigii uu yimid, gogoshiisuu seexday. Waagaa ugu salaaddii baa lagu addimay, aadaankii hore buu kacay, masaajidkuu aaday. Markii salaadda laga soo noqdo gurigii la yimid baa aabbahood su'aal la weydiiyey Imaam Axmed. Wuxuuna: "Aabbe, Shaaficigii aan kaa maqli jirnood imaa aad u ammaani jirta ma ninkan baa?" Haahuu yidhi. Wallaahi waxaa la yidhi cindanaa muxuu ahaa mulaaxadaatun calayh, saddex mulaaxado un baan ku haynaa. Saddex maxay tahay buu yidhi.
Waxay yidhahdeen xala cashadii markii loo keenay, cashadii wuu wada dhammaystay, waa wada cunay. Culimmaduna ma cunimo badna, ahlu cilmigu ma cunimo badna. Haadihi waaxida. Waa midda labaadee, xalay migogoshii uu seexday buu ka kacay salaaddii subax oo qiyaamuleyl ma tukan. Culummadana waxaa lagu yaqaanaa qiyaamuleylka, soo ma? Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Markuu masaajidka aadayeyna lam yatawada', ma weysaysan, weyse la'aan buu aaday. Idan waxaa dhici karta inuu rumaysan yahay hurdadu inaynan weysada jebin. Hadduu sidaa rumaysan yahayna huwa min ahli lbidca, min ahli lbidac, ilaa sunna ku soo aroortay. Imaam Axmed ibni Xambal waa ka dhegaystay. Markii la soo noqday barqadii buu Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi: yaa Imaam Shaafici, ciyaali yulaaxiduuna calayka hadihi almulaaxadaat. Wuu ka jawaabay marka, wuxuu ku yidhi: waa sax, cunadii waa wada cunay buu yidhi. Sababtuna waa maxay buu yidhi? Dadka Baqdaad deggan qof ka xalaal miirasho badan Imaamu Axmed ma ku ogi, sidaa darteeda baan u wada cunay inay ikaafiso fii usbuucii kullahu, usbuuc dhan oo kaamila inay ikaafiso oonan wax kala cunin. Ilaa waxaa weeye shubah badan baa ku jirta ahlu Baqdaad. Nacam, madaxaa loo lulay. Wuxuu yidhi salaatuleyl uma istaagin oo aayatun waaxida ayaan waxaan kala soo dhex baxay xalay 70 mas'ala, 70 mas'alo fiqiya. U fiirsayaa, salaadda waa tegey anoon weysaysan, kuntu calaa wuduu'i alcishaa, weysadii cishihii baan weli qabaa, ma hurdin. Idan markaanuu ka sii haybad badan yahay markii hore, soo ma? Macnaha maxaan ka wadaa? Imaamu Shaafici inuu sunanka ku tawasuco maxaa ka manciyey? Istikhraaj alfiqhi waalmasaa'ili min annusuus. Idan waqtigiisii oo dhan waxaan ku sameeyey istiqraaq, muxuuha? Talabu alcilmi wa taxsiilihi, nacam, waistikhraaji alfiqhi waalmasaa'ili min annusuus wa nashrihi. Waa qolada labaad waayo, soo ma? Bal qad yajmacu bayna haa'ulaa'i wa bayna haa'ulaa. Tusaale ahaanan qisada marka u soo qaatay. Dadka qaarkood baa marka waxay yidhaahdaan maye ee waa qolada cilmiga bartoo aan ku camal falin. Laa, qoladaasi baraka ma leh, qoladaasi baraka ma leh, cilmigooduna baraka ma leh. Wuu ku camal falay faradkiisii iyo sunankiisii mu'akadka ahaa, laakiin lam yatawasac. Limaada? Lianna waqtahu wa xayaatahu kulluhaa, nacam, waxaa qarqiyey talabu alcilmi wa nashrihi, sooma? Wa nashrihi waa qolada labaad. Waliajli dalika labadaas hal mida laga dhigay oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fadalika mathalu man faquha fi diin illah wanafacahu maa bacahanii allahu bihi facalima wacallama. Waa labadaas, halkaasaa lagu jamciyey labadaas. Qolada ugu dambayso saddexaad waa kuwa nebigu u yidhi walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi. Kuwa culummadu waxay ku fasireen wa minhum man yasmacu alcilma, cilmiga waa maqlaya, dhegaha waa uga dhacaa, laakiin falaa yaxfaduhu walaa yacmalu bihi, ma xifdiyayo mana ku camal falayo, walaa yanquluhu ligayrihi, hayrkiina ma gaarsiinayo. Waa maqlay, qalbigiisu weel cilmiga ma aha, waa iska daadiyey, kumana camal falin, dadkiina ma gaarsiin. Bal mararka qaarkood laa yasmacuhu, nacam, walaa yarfacu lahu ra'sa, Madaxana korba uguma qaadayaba cilmiga. Kuwa sidaasihi dhulkiisu waa dhulka uu nabigu yidhi huwa bimansilati alardi asabikha, dhulkan cusboolayda ah oo aan biyahana aqbalayn, hadday aqbashana fasaadinaysa. Kanina waa sidoo kale, cilmigii maba maqlayo, mana dhegaysanayo. Hadduu wax dhegadhegeeyana waa waxaan qur'aankii iyo sunnadii midna asal aan ku lahayn, ee aqaaliid iyo qisas intooda badanee wada mawduuc yahay ayuu soo qaadanaya, dadkuu diintii ka fasaadinayaa, sida dhulka cusboolayda ahi ay biyaha dadka uga fasaadiso kale. Maqsuudka marka wuxuu yahay, haddaanu xadiidkan ka leenahay, amaba nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama uu xadiidkan ula jeedo, qof kastoo muslima miisaan inuu isi saaro, dadkii intaa kama baxsane eh qoladee yahay, qaybtee buu gelaya. Laa shakka haddaynanba ka hoos marin qaybta ugu dambaysa saddexaadana, haddaynan ka hoos marinba qaybta saddexaadana, ajzimu wa actaqid bal akaadu axlifu calayh, labada qayboodoo hore inaynan gaadhaynin. Qaybta saddexaad haddaanba dhegaysanno yaanaanba xifdine, haddaanba dhegaysanno yaanaanba xifdine, oon wax uun un ka xusuusanno aan baan isleeyahay armayba sharaf noota. Intayada kale inaan dhegaysanana ma rabno. Haddaan hadda sawdka maqalnana, sawaxanka suuqa ka yeeraya iyo kan masaajidka ka yeeraya agtayada waa siyaan, waa isku mid. Hadduu yidhaahdo Ilaahay baan caabudayaa, si uu caabuda ma yaqaan. Salaadayadii baan maalin kasta laga qayliyayaa, Ilaahay baa garanaya siday tahay. Salaad shuruud la'aana oo shuruuddeedii aynan kaamil ahayn, ruux aan lahayn ee qalbigayagu uu khaali yahay, laga yaabo inaan xataa faatixadii laxninayno ayaan tukannaa. Qof ay ku jirto war camalkaaga adiga wuxuu ku ansaxayo bal faa'iidaysana laguma jiro. Marka waxaanu leelaynaa nas'alu llaha alcaafiya, nas'alu llaha alcaafiya. Mararka qaarkoodna waxaanba isu haysannaa inaan wax naqaano. Qofka aan waxba garanayn inuuna waxba garanaynina aan garanaynin, bal inuu wax garanayo isu haysta, culummadu waxay yidhahdaan jaahil murakab, jahlun taraakaba bacduhu calaa bacdin. Arrintaa marka aan naftayada dib ugu noqon, arrintaa aanu naftayada dib ugu noqonno, cala alaqala war salaadayadu maxay ku ansixi? Waxaan joogoon goobjoog u ahaa sheikhaygii ahaayoo la dhihi jiray Sheekh Cali Suufi, oo nin ahlu qur'aana ahaa, qiraa'aadka iyo tajwiidka iyoba Soomaaliya meeshuu ka soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuriyo. Ahlu qur'aan buu ahaa, qur'aan baan ku naqaanay. Baa hamiin hamiinada ka mida xalaqaad wuxuu lahaan jiray la yidhaahdo tasxiixu tilaawa, tilaawada qur'aanka lagu saxo. Baan fadhinay. Tilaawadii markii la dhammeeyey ayuu marka laxniga qur'aanka, laxniga qur'aanka, laxnigu waa dhib badan yihin, ayuu marka ka hadlay. Markaasuu nin sheikha oo shiikhuu yaqaanay oo gobolka galbeedka Soomaaliya nooga yimi baa nala fadhiyey. Shiikha midigtiisuu fadhiyey, shiikhuu dhinacan mixraabku ka soo jeeday, shiikhan kalena shiikha dhinaciisuu fadhiyey. Shiikhiibu waanuu nin asaguna xaafidulqur'aan oo ahlu qur'aana. Shiikhiibuu inta ku jeestay buu yidhi, Shiikh hebel, waan ku garanaye inaad qur'aanka taqaanee, imisaa dugsi baad kicisoo yidhi.
Markaasuu yidhi 16 dugsi, 16 jiil waaye Qur-aanka ka saaray. Markaasuu yidhi haddaba faatixada akhri. Faatixadiiyuu bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halkaa markuu marsiinayo yidhi jooji sheekh, jooji buu yidhi. Sheekhii waa aamusay. Wuxuu yidhi sheikhow, waxaan kuugu naseexaynayaa buu yidhi, inta aad tajwiidka ka baranaysid ee carabkaagu uu saxmayo, faatixada wax ka badan salaadda ha ku akhrin. Sababtu ah buu yidhi, faatixadu waa rukni, waa lagama maarmaan. Ayada in lagugu cudurdaaraa dhici karta, laakiin haddaad qur'aan kale ku darto ood laxniso, adaa salaadaadii buriyo fasaadiyey. Waa nin sheekh ahoo qur-aanka yaqaano, xaafidulqur'aanahoo 16 dugsi kiciyey oo da'da markaas aan ku qiyaasi karay uu 80 dhaafay buu ahaa. Ciroobay, isma ogin marka, isma ogin marka. Way habboon tahay cala alaqala wax cibaadadayadu ku ansaxdo inaannu ogaanno oon cilmiga ka baranno. Ninka la yidhaahdo Xudayfat ibnulyamaan baa wuxuu arkay nin tukanaya, su'aaloo weydiiyey. Wuxuu yidhi imisaa sanaad sidaan u tukanaysa? Wuxuu yidhi 40 sana, 40 sano ma aadan tukan buu yidhi. 40 sanaan tukanaya buu yidhi. 40 sano ma aadan tukan, sidaan adoo u tukanaya haddii aad ku dhimatana calaa fitrati Muxamed baad ku calaa hayri fitrati Muxamed baad ku dhimatay, Nebi Muxamed sunnadiisii iyo ariiqadiisii khayrkeed baad ku dhimatay buu yidhi. Limaada? Waxbaa ka hadlaysa, mana uu ogaa, saasuuna ku dhimanaya. Maxaa u keenay? Cilmi la'aan. Nin baa nabiga agtiisa ku tukaday, markaa buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalama irjic fasalli fa innaka lam tusalli ثلاث maraat. Saddex jeer buu celiyey, laabo tuko, ma aadan tukanin. Maxaa ka hadlaysan? Waxun baa ka hadlaysan, ma uu ogaas. Saddex jeer markii la celiyey ee mar kastaba uu leeyahay nabigu ma aadan tukani, tuko, ayuu markii dambe ku yidhi allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaartaye, sidaas siyaan ahayn oon u aqaano ma jirtee ibar. Markaabuu nabigu baray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Hadda annagu kuwaa waa ka sii liidanaa, aad baan uga liidanaa, aad baan uga liidanaa, aalaaf maraat baan uga liidanaa. Sidaa darteedaba marka waxaanu leenahay, annagoo ku jirna ka hadalkii yani fii sadad alxathu cala alcilmi, cilmiga inaan isku boorinno iyo cilmigu fadliga uu leeyahay, waxaan isku irshaadinaynaa war haddaan ugu yaraanno salaadda iyadu waxay ku ansaxday salaadda shanta salaadood ah ee 24 saaca soo noqnoqonaysa ee weliba darajada labaad ee arkaanta islaamka ka mida, waxay bal ku ansaxdo taa aan isku dayno inaan ogaano oo weliba dalabno oo dadka yaqaana aanu nidhaahno war salaadda noo sheeg, salaadanna bar, oo meeshii looga hadlayo la yimaado. Intaa baanu isku boorinaynaa. Weli kelimadu waa waxaa weeyaan waxbaa noo harsan. Xadiidku ama mawduucu sidaan u sheegay runtii aad buu waasac u yahay. Haddana wakhtigii cishaha la galay, labada hamiin oo soo socdana insha allahu tacaala waa ka sii hadli doonaa. Sidaa darteed dadkuna ha ogaadeen hana loo sheego, dadkuna ha ogaadeen hana loo sheego cilmigu ahmiyadda uu leeyahay, inay lagama maarmaan tahay, inay lagama maarmaan tahay, oon weliba isweydiinno maxaan cilmiga u baranaynaa. Waa su'aal soo maa? Waa su'aal. Cilmiga maxaan u baranaynaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, waa badan yihiin intaa oo qodob awgeed si aan wax uga ogaano. Marka hamiin dambe iyo hamiinka ku xigaba Waa sii wadi doonaa in sha Allahu tacaala. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.